Qofna dal kale looma gacan gelin karo iyada oo la eegayo shakhsigaas jinsigiisa, midabkiisa, diintiisa, qowmiyaddiisa, asalka qabiilkiisa ama ra'yigiisa siyaasadeed. Sidan waxaa qoraya heshiis dhowaan ay ansixiyeen Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramo iyo borotokooladiisa 23-kii bishii tobanaad 2024, kaasoo ujeedkiisu yahay in lala dagaalamo lana xakameeyo dembiyada abaabulan ee ka dhaca xuduudaha dalalka. Heshiiskan wuxuu xoogga saarayaa sidii loo horjoogsan lahaa dembiyada ku lug leh kooxaha abaabulan, sida ka ganacsiga dadka, tahriibinta hubka iyo dadka, iyo la dagaalanka falalka dembiyeed ee caalamiga ah. Haddaba aan kula wadaago qodobada ugu muhiimsan heshiiskan. Difaaca xuquuqda shakhsiyaadka. Qofna lama dhiibi karo iyada oo la eegayo jinsigiisa, midabkiisa, diintiisa, qowmiyaddiisa, asalka qabiilkiisa ama ra'yigiisa siyaasadeed. Arrintan ayaa lagu caddeeyey heshiiska, taasoo ka hortagaysa in shakhsi lagu ciqaabo aragtiyaha ama astaamaha shakhsiyadeed ee gaarka u ah. Ka hortagga ka ganacsiga dadka iyo tahriibinta. Heshiiskan wuxuu leeyahay borotokoolo gaar ah oo ku saabsan ka hortagga ka ganacsiga dadka, gaar ahaan dhibaatooyinka ku dhaca haweenka iyo carruurta, addoonsiga, shaqaalaysiinta qasabka ah iyo tahriibinta muhaajiriinta. Wuxuu qeexayaa in loo baahan yahay iskaashi dalalkaasi dhexdiisa ah si loo yareeyo in la joojiyo falalka noocaas ah. Wareejinta iyo dhiibista dembiilayaasha. Qodobka 16aad ee heshiiska ayaa tilmaamaya habka loogu wareejin karo shakhsiyaadka dembiilayaasha ah ee dal kale ku sugan, iyadoo aan la fiirin astaamaha shakhsigaas. Qodobka 17aad ayaa sidoo kale ka hadlaya in dalalku ay heshiisyo ku samaysan karaan sidii xukumanayaasha loogu wareejin lahaa waddamada ay xukunka ku dhammaysanayaan. Caawimaad sharciyeed iyo iskaashi dhexe. Dalalka heshiiskan ansixiyey ayaa isku awoodsiinaya iyaga dhexdooda inay wadaagaan caawimaad sharciyeed, sida baaritaanada, maxkamadaynta iyo dacwadaha la xiriira dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramo. Dib u celinta dhibanayaasha ka ganacsiga dadka. Heshiiskan ayaa qodob gaara uu leeyahay wuxuu qeexayaa dib u celinta dhibanayaasha ka ganacsiga dadka. Qaranka uu qofka dhibanaha muwaadinka ka yahay ayaa waajib ku ah inuu fududeeyo soo celinta dhibanaha iyadoo aan dib u dhic jirin. Xakamaynta xuduudaha iyo ka hortagga ka ganacsiga dadka. Qodobka 11aad ee heshiisku wuxuu ku boorinayaa dalalka inay xoojiyaan xakamaynta xuduudahooda si looga hortago ka ganacsiga dadka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ma siinayo dal gooni ah awood uu uga howlgalo xuduudaha dalal kale. Iskaashiga xagga badaha. Heshiiskan wuxuu hoosta ka xariiqayaa in dalalka ay iska kaashadaan sidii loo xakamayn lahaa tahriibinta muhaajiriinta ee ka dhacda badaha, iyaga oo raacaya sharciga caalamiga ah ee badaha. Dalalka ku biiraya heshiiskan waxaa u furan inay wax ka beddel ku sameeyaan heshiiskan kadib 5 sano marka laga soo wareego dhaqangelinta heshiiskan. Wuxuu sidoo kale ogolaanayaa heshiisku in dal kasta uu ka bixi karo heshiiska isagoo ogeysiis qoraal ah u gudbinaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.